Bariga Dhexe markan waxa uu qarka u saaran yahay dagaal culus oo markan ay noqon doonto mid ka mida kuwii ugu cuslaa in halkaas uu ka dhici doono. Haddaba saadaashu maxay tahay waqti xaadirkan, iyadoo haatan ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu sheegay in Maraykanka uu ku qaldan yahay inuu xanibaad saaro marinbiyoodka Hormuz iyo guud ahaan xanibaadda Iiraan iyo waxyaabihii uu ka hadlay ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tebin doonaa. Sidoo kale Shiinaha waxay maalinba maalinta ka dambeysa hub culus ay siinaysaa dowladda Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexese halkee ayay ku dambeyn doontaa? Maxayse tahay qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ka doonayo in Iiraaniyiintu gebi ahaanba uu soo afjaro? Dhiilada colaadeed ee halkaasi laga dareemayo, waqtiga rasmiga ah ay bilaaban doonto guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe, dagaalkii saddexaad oo qarka loo saaran yahay iyo warar kale ayaan tebintan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartayna daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tebinno. Dabcan waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan. Bariga Dhexe markan waxa uu qarka u saaran yahay dagaal toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoona haatan ay jirto hub uruursi aad u weyn kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii Bakistan ugu soconayey Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta. Markan waxaa jira in dowladda dalkaasi Iiraan ay hubkii ugu cuslaa ee ka helayso dowladda dalkaasi Shiinaha. Taas beddelkeedana madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu amrayaa diyaaradihiisa dagaalka iyo sidoo kaleeto taangiyadiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka inuu u jiheeyo dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Waxaase xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan waqti xaadirkan hub culus ay ka helayso Shiinaha, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu markan awooddeedu ay noqotay mid bannaanka taallaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa warbixin ku saabsan in hub la siiyey Iiraan ku tilmaamtay eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo sheegtay in maalmihii u dambeeyey warbaahinada Maraykanka ay daabacayeen warbixinno ku saabsan arrintan, iyagoo ay soo xiganayaan sirdoonno Maraykan ah. Waxaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump waxa uu arkayaa in Iiraaniyiintu markan ay hub siinayso dowladda dalkaasi China, taasoo ka dhigan in cawaaqib xumo uu ka dhalan doono Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana oo waxa ay la ciirciiraysaa, laleeyahay, xiisadda colaadeed oo ay u dhexayso Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Dagaalkii muddada 40-ka beri soconayey ee u dhexeeyay Israel, Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaase mar kale dib loo arki doonaa, laleeyahay, maalmaha ugu soo horeysa, iyadoo madaxweyne Donald Trump haatan uu sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba la xanibo, waqti xaadirkanna ay bilaabatay gebi ahaanba in guud ahaan la xanibo marinbiyoodka Hormuz iyo guud ahaanba Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa madaxweyne Donald Trump in xaaladan ay noqon doonto mid ay kaga bixi karo culayska saaran awgiisa. Laakiin dowladda dalkaasi Iiraan jawaab culus ayay markan soo bixinaysaa, iyadoo afhayeenka ee golaha baarlamaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ka jawaabay amarkii Donald Trump ee ahaa in la xiro marinbiyoodka Hormus, ayaa yidhi sida tan: "Hanjabaadda Trump ee dhowaanahanba wax saameyn ah kuma lahan qaranka Iiraan. Tani ma ahan halkudhig, waa caddayn. Haddii Maraykanka mar kale uu tijaabiyo rabitaankeenna, waxaan bari doonaa cashir ka weyn kii hore," ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Sidoo kaleeto isagoo sii hadlayey waxa uu yidhi: "Annagu mar kastaba waxaynu doonaynaa Bariga Dhexe oo noqota mid nabad ah, laakiin haddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay isku dayaan in weerar iyo sidoo kale gantaallo ay nagu soo duqeeyaan, waxa ay ku noqon doontaa cawaaqib xumo weyn oo ka imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kaleeto dowladda dalkaasi Iiraan," ayuu sheegay. Cawaaqibtaasna waxaa mari doonta Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Isagoo ka jawaabayay hadalladii u dambeeyey ee Trump iyo digniintiisa ku saabsan marinbiyoodka Hormuz, Mr Khalibaaf Waxa uu yidhi hanjabaadaha noocan oo kale ah wax saameyn ah kuma lahan Iiraaniyiinta, waxayna caddaynaysaa in aysan lahayn meel ujeeddo ah ee u soconayso, sababtoo ah Iiraan mar kasta waa ay ku filan tahay dal kasta, meel kasta iyo deegaankeedaba inay difaacdo, sidoo kalena ay cadabka cadowga ay ku dabar jarto gantaalada aanu haysanno. Afhayeenka oo u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka dalab xaddhaaf ah oo codsi sharci darro ah, taasoo aysan sheegeen in aysan ogolaan doonin. Haddaba saansaanta colaadeed markii laga soo tago ee Bariga Dhexe ka taagan, Maraykanka markan waxa uu la kulmayaa guuldarrooyin isxiga oo kaga imaanaysa caalamka. Ninka lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha Israel ayaa isagana sii hadlayay. Waxa uu sheegay, ninka lagu magacaabo Keir Starmer ayaa sheegay in UK aysan taageersaneen xayiraad lagu soo rogo dekadaha Iiraaniyiinta. Ninkan ayaa haatan ka hadlay barnaamijka, wuxuuna sheegay in jawaabta UK ee diirad saaran tahay sidii loo furi lahaa marinka Hormuz, sababtoo ah sidaas ayaynu ku qiimeynaynaa tamarta hoos aynu u dhigi karno sida dhaqsiyada badan, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey in Madaxweyne Donald Trump mas-uul uu ka yahay saameynta ay ku yeelan karto qiimaha tamarta ee UK, ninka lagu magacaabo Keir Starmer oo ka jawaabay toos ah kama uusan bixin, wuxuuna sheegay inay aada u muhiimsan tahay in mar kasta dhibaatadan loo xaglinayo dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in ciidanka kacaanka Iiraan markan ay iyagu diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaas iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil. War goordhow ay sugayeen hadal ama uu jeedinayey ra-iisul wasaarahaasi ayaa sidoo kale waxaa ka jawaabay ciidanka kacaanka Iiraan, ayaana ku hanjabay inay ka aargudan doonaan xayraadda Maraykanka uu kusoo rogayo dekadaha Iiraan iyo hanjabaadihiisa, iyadoo haatan la leeyahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu si gaar ah Maraykanka u go'doominayaa gudaha Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku guuldaraysteen in heshiis nabadeed ay gaaraan Bakistan. Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu bilaabi doono go'doomintiisa tooska ah, waxaana haatan soconaysa warar sheegaya in dowladda dalkaasi Maraykanka ay wacad ku martay in markab kasta ee halkaasi maraa dhibaato uu la kulmi doono. Haddaba daawade, maxay u muuqataa hubkan laisku urursanayo ee Maraykanka iyo digniinaha Maraykanka uu bixinayo iyo awoodda Iiraaniyiinta oo haatan sheegeen inay xaddhaaf noqotay iyo wararkii ugu dambeeyey oo la leeyahay markan waxay noqon doontaa dagaalka Bariga Dhexe mid uu noqdo mid cirka isku sii shareera, iyadoo sidoo kale la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay ka fikiraysaa sidii mar kasta ay weerar ugu bilaabi lahayd Israel iyo sidoo kale safaaradihiisa Maraykanka ee ku yaalla gudaha Khaliijka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Haddaba maxay kula muuqataa dagaalkan qarka loo saaran yahay? Yaa guulaysan doona? Maraykanka dhibaato noocee ah ayuu kala kulmi doonaa weeraradan hadda bilaabanaya iyo tii horeba khasaaraha soo gaaray? Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo share garaya muuqaalka, la garaya suu meel dheer u gaaro. Mahadsanidiin ayaan idin leeyahay.